Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla gulutooda ani dhigmaalatoodan sharafta leh agdhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobada barnaamijkana sinkahay siina kula dareeri doontan may ku mid noqdo dooneen walahayka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo usugeeka booqasho shaqo usukasaadi ama kormeer shaqa usukadeeri xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Haddaba walahayka may meelo kula kulmi, sidoo kale ayuusa kulan lagu leeday barnaamijkaysan kula dareera doonta. Taliska sirdoonka Itoobiya iyo usuuna safarka maaraha wadamada Geeska Afrika ee la xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya usreedla hanaga islamarkaasaysiina iyo wada heliyeen. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan taliyaha Nairobi markaasi gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baaya Maxamed Xasan Isaaqa Caracase iyo uusa markaas bulshadu soo la dohwaayay wali us eray waliya muhiimaha inay markaasaytii nabadiyo ilaaliyaan bulshada, maadaama nabadiya muhiim ahata bulshada. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale maysan barnaamijka kula dareeri doontanaa may sababay khilaafkan dhexeeya mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo iska haystaan hubku dhigis iyo sheegan lama ammaanka ee beledka Muqdisho inay ka sameey doonaan dadka hubka ka haysata gudaha beledka kan ee Muqdisho idha mucaaradkan iyo injaba. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan qodobadaasi, qodobo kale umuuro siyaasadda ee dalka la xiriira kolkoo kala dhawaada. Waayahay, aan isnagdo fayla maalin tardini keesin 19-ka bale koowaad 2025. Qodobkan koreye, walhayka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo usageeka boogasho ka deeri xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya uusa ansaadi kormeer shaqa. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa kormeer shaqa ka deeri xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Walhaykiya uusa kulamo miradhale la qaaday wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qalabka wada iyo hay'adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka saliin dardargeliya howlo dagaalka ku dhankii Al-Shabaab. Walhayga Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya sidoo kale usu dhugunsadii hogaanka ciidamada qaranka warbixino ka saabsan xaaladda guud iyo amniga dalka, dagaalka la kala jara Al-Shabaab ee sidliin xoojiyi lahay, soona ka bogaaday dadaalada geesinimada leh iyo nafurnimada leh ayuu muujiyeen ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Taliska sirdoonka Itoobiya iyo safarka maraha ee gobolka Geeska Afrika xilla Soomaaliya Itoobiya iyo heliyan oo xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhexeeyay iyo riidanage. Agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka iyo amniga ee Itoobiya ee Laxangaabayaw NISS Ridwaan Xuseen iyo use Kenya iyo Uganda usiska maraya 24 saacadood gudaashe, welina taasaytiya muujiyaase muhiimadda wada shaqeyneed ee gobolka Bariga Afrika. Weliba usis rasmi ah usahan gudbiyay fariin ku koyti ra-iisul wasaaraha dalkaasayta Itoobiya Abiy Axmed, taasaysi oo ka saabsanayti arrimo muhiim ee oo gobolka, gaar ahaan isku hirka amniga, iskaashiga dhiniga ammaanka ee dalalka deriska ee Geeska Afrika. Booqashadan ayaa ka beegantay hiliyo jiraan isbedelo siyaasadeed iyo amni ee ku socda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, iyadoona dhowaan safar rasmi uu sulhayga Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uskadiri magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Weli la aaminsanyaa inay kulamadaas lagu kuwada dahowya arrimo la xiriiray xasiloonida gobolka ireedan habayowka xiriirka diblomaasiyadeed ee lamadan dal ee dariska waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Booqashada agaasimaha hay'adda sirdoonka dalka Itoobiya waliya muujiyaase inay Itoobiya door muhiima ku ciyaarahayta xoojiyo u kiciy xiriirka iskaaladowka siyaasadeed ee amniga dalalka Geeska Afrika. Tan waliya sidoo kale iyo muhiimaga tahay in la xoojiyo wadajirkii wada shaqeynta sawalinka qobda caqabado amnigii siyaasadda ee gobolka.
Iyadoona xusid mudanta inay markaasi kulamo la qaaday waa agaasimaga hay'adda sirdoonka Itoobiya, ulhayga dalka Kenya William Ruto, iyo sidoo kale agaasimaga hay'adda sirdoonka ee dalkaasiti Kenya. Booqashadan ayaa kaidase hila dowladda Soomaaliya Itoobiya ku heliyeen khilaafkii iyo madmadoobaadkii dhatiyo yaali, iyadoo aana reetan nageen xiriirka diblomaasiyadeed ee lamada dal. Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, Maxamed Isaaq Xasan Caracase, iyo uuse kulan uuse la qaaday bulshada ama bulshada iskula doowaayey, weli uuse sheegay inay muhiimata in la ilaaliyo nabadgelyada beledka, maadaama bulshada nabadiya muhiimata.
Kolley faa'iidadiis ooba la fahama walaal kula baa Soomaaliya iyo adduunka baa khilaaf jooba, laakiin Soomaaliya khilaaf jo badan madambi loo ku takadiya walaa takadiya ay tidhigdana barnaamijku madun oo fanka laha ka dhiigow way la faday in la ku faham muddadu ha dareeri ha dareeri geekooba meelo ha surume lala walaal la siin sheegow haddii hirti laku moodo isku wataa mal fado. Barnaamij hooba nabadbog ka shaqeeyo, barnaamijka nabadib leerow walaa ada lakiin sheegan way la faday ku sii fahanta sii dareerin awan intee la ka sheegaa irtilugu hooba laku baha geega silaynana eray leerow nagan way lahaa odayaasha, dadka oo dhalinyarada, haweenka, nabad weli aad kolley walogi nabadgelyo kolka doorsoomale nabada naas nuugle hooba nabadlen helna mal cibaadaysado hundurmiyada si unfayle nabadda la kale, laakiin hooba nabadba la waayo mal hundurow, mal dheregow, mal neebsadow, mal raaxaysadow, walbada yaa nabadda keeni. Marka laku faa'iidaysado fadaan barnaamijku muddadiisu dareeri. Insha Allahu sanadka cusubna wali ku rajeena in mashruuc barnaamijyo kale oo dhiirigelin la koobi doonaan dadku. Marka wali la faday shirka min furiyi wali ahaa lamba intusilan tashkiili isqarxiy wala tusin hal sina lahasin sheegay in ku faa'iidaan la faday faa'iidada. Marka walwiin ma fahanka leeyo ma inta la siin sheegay dadku may geeku bil kasta mado seminar siin qobdaan may dad ay ku leeyihiin wadan kale ma kule, laakiin way maaha walaagi oo ha helaan iyo bulshada linka adeegaha madi geek inta nabad ku sheekay, nabad ku sheekay, nabad maytaa way waa walbada oo qalbigan ka jarna yaa gale. Marka idan maasantan shirkin min furi kulli barnaamijka sii hor sii daa diidi doono bilaa.
Qaybooyinka dambe ee barnaamijkaas la deerinayay. Haddaba may ata sababta mucaaradka dowladda Soomaaliya oo haysadan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee amarka ka saartay in hubka sharci darada ama hubka la haysada gudaha beledka Muqdisho la aruuriyay, laamo ammaankana iyo gacantaha ka dhikaan, isla markaasi in booliiska iyo ka shaqeeyaan budud iyo jeebooy ila mucaaradka uusan ka horaya oo lahaykii maridee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusuuna diiday arrintaasaytii oo uusan ka tilmaamay inay ata aragle fadahaya inay hubka gacantooda kubiyey doorashadan iyo la kamarsada.
Booliska oo ka duulaya hirgelinta shuruucda xakameynta hubka.
Ma isku ciyaaraynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka? Maxaa lagu waardiyeyaa horta?
Kabilaabon laamo ammaanka ee beledka Muqdisho shirkawalada dhawaanga beledka ka Muqdisho iyo khasaari amar eh inay guud hanga hubka linka dhahwada korna beledka Muqdisho, waana iyo haharay doonaan guud ahaan hubka la kahaysada caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guuto Asad Ismaan Cabdulaahi, oo usukudaho waaye hubku dhigo kala sheegay in ka sameey doono alaale cidii hubka haysata caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Booliska oo ka duulaya hirgelinta shuruucda xakameynta hubka ayaa waxa uu sameeyey nidaamka diiwaanka hubka, waxaan tababar heer sare ah la siiyey saraakiisha ka shaqeysa diiwaanka iyo xanaaneynta hubka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu xoogga saaray sidii loo joojin lahaa isticmaalka iyo faafinta hubka sharci darrada ah. Waxaan Ilaahay idinkii gaarsiin doonaa ilaa heer la arko boolis ku hubaysan ul iyo jeebo oo keliya.
Arintun yay hakeedase hila dowladda Soomaaliya ee fadahaysa inay qabato doorasho qof iyo guutaan dalkiya ku hirgelida, iyadana qabanqaabadii iyo ama tallaabooyinkii markaas laka deeri lahay doorasho qof iyadii hadda wadadii la maray. Dhinaca kale, ulhaykii marida dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isu ku jawaabayay amarka kubahilaamo ammaanka beledka Muqdisho uu sheegay inuusan aqbala doonaa inay hubku dhikis laka sameeyay saasatowna dowladda Dadka inkastaraya uu saxaqaadii Walahi Xasan Sheekh Maxamuud, Ra Wasaare Xamse iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya dhammaantioba dhashikiyaal iyo AMISOM iyo waardiyaasa maaquulan hayna inay hubka lagu dhaka.
Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buriga ku waardaynaya. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa horta? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale see ugu sheegaysa hubka iska dhiga?
Arintun yahay xiise ku dhex dhaliday mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo fadahaytan iyo doorasho qofiyeeda qabata, xilli mucaaradkan iyo dijiyin inay doorasho qofiyeeda la qabada yoona markaas bandhig ka haya doorashada in lagu wada dahowa. Laakiin arintun yamay markaas booliiska yoon sababayeen inay fadayaan inay Muqdisho nagata caasimado caalamka oo kale oo booliiska iyo wadan keliya hub, oo booliiska iyo wadan oo keliya markaasaytii bud iyo dharcad oo keliya, isla markaasaytina wal qore eh ama wal markaasaytii hub iyo wadana saasna iyo ka shaqeeya. Ujeedada saasla ka deeri korona may ka sheegaynaa inay markaas cid allaale ciddii hubka haysata caasimadda Soomaaliya Muqdisho lagu qaada oo hubka dhammaan gacanta dowladda federaalka iska jeeya. Mucaaradkana mayo ka doodahayana inay arrintaasaytiyo liinku dangliya inay markaas hubku dhigis lagu sameeya oo hodhowdii markaas xaaladii ka adkaata oo doorashada la marsada. Haddaba guulide sideen aragaasa inay mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo iska haysadaan hubku dhigis iyo markaasayti inay dowladda fadaas inay hubkii aruurida xilli mucaaradkan iyo diidiyeen, macquul la socotaa inay mucaaradka hubkula ku qaada oo sidaasaytii doorasho qof iyo dalka aada. Guutaan ma jeela inaan meela ka gabagabay barnaamijkii Umuro Siyaasadda Warteelka Raadis kula dareersan barnaamijka. Waana Usmaan Cabdullaahi Oscar Sinsari, waana siin dareersan Maxamed Cabdiqaadir kaamirada oo caawiyaye MKna sanaaxiyay kan koo dambo noosku duumisanana nabadgelyo.